Siyaasaddii waa lagu kala badiyey. Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxuu soo bandhigay guutada qaybta 60aad ee fadhigoodu yahay galbeedka Gaalkacyo, ciidamadaasoo laga soo aruuriyey qabaa'ilka dega Dhuusamareeb iyo Mudug oo Galmudug horey wax ula lahaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud saakay weerar ku qaaday Buulo Eelay ee Muqdisho, cagaf iyo BKM isla socdo. Bulshada caalamka marka waxay isweydiiyo haysaa hadda, meeqa sano ay Turki Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho, Afgoye, Balcad ku difaaci doonaan? Yaa habar diloon cararina la yiri, yaa keligiis taliya noqday oon magangelyo waddan kala weydiisan oon ku dhiman? Bishaar Al Asadaa ugu dambeeyey. Xasan Sheekh waa ogeedeen kiis iskawaalkiisa iyo 54aadaan sameeyey, laakiin 60aadaaba la sameeyeyba. Ha maqlaan Mareexaan gediyo muraha Daarooda ma ahayd horta gabaygii nimankii Mareexaana weegardhac u badnaay. Maanta waa la qaramay, wixii suugahay waa lasoo bandhigay. Halka Xasan Sheekh Maxamuudne oo mashquul ku yahay duminta guryo dadweyne oo danyar ah oo magaalada Muqdisho ku yaallo. War soo dhawaada, qoraxda sii dhacaysa wanaagsan. Barnaamijka habeenlaho kuleyla weeye. YouTube-ka Generaalka Riira maad nagala socotaan. Subscribe ku qabo videoga hadduu kusoo gaareen, like dhac kusii, pagekana follow soo dhan, noona share garay. Waxaan rabnaa inaan kala qaadaan dhigno xilliga kala guurka. Qoladii Garbaashlana waa saaraynaa, siyaasadda sida lagu kala badan yahayna waa ka hadlaynaa. Waxa waa yin oon ku celceliyaa, war nin waxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Nin walba oo asalkaada iyo wixii aad qaban jirta haddaad ka soo tagto waa la wada baaba'ayaa. Qolo walba waxbay yaqiineen oo lagu yaqiina ha qabtaan. Hadday taas soo dhaafto, nin waliba tuuladiisa ha xirto. Oday Maraykan baa u weyno. Soomaaliya waan ku daalnay, xaraarug waa dhaaftay, sariirta dhaawac kalaa la saaree. Soomaaliya waa meyda, banaanka ha loo bixiyo. Yurub aduunkuna sidoo kale. AMISOM 20 sanaad joogteen, askari kasta oo idinka mid ahay guryo waa ka dhistay meeshaan. Waxa waaye mashruuc bay ahayd, Soomaaliya nabad ka ilaalinaa. Markaas baa waxaa la sameynaa, shisheeye waxay sameeyaan sanad walba waxay keenaan ciidan cusub, kii horena waa qaadaan, si askari kasto hal sano jaanis loo siiyo, oo bishii $1,200, hadduu dhaawacmane waa $50,000, hadduu dhintana waa 100,000 oo migdhow ah. Marka sanad kuwii joogo waa la bedelaa, sanad kale loo soo bedelaa, ganacsigay noqotay. Madaxdii Soomaaliduna waxay ku mashquuleen dalkii dadkaan leynaha, way iloobeen. Wax dhadhaho, guryo dumi, qabriyo qodo, waxaa rabta samey, dali dad ha ku xisaabtamin. Familkaada waxay kusii noolaadaan meel u dhig, laakiin familku inay dal yihiin baa la rabaa, mogta. Xasan Sheekh marka saaki waxaan ognahay inuu weeraray xaafadaha magaalada Muqdisho kuwoodii ugu dambeeyey, oo xoogaa oo islahay siyaasad ahaan u dibdhigo oo laga baqaayo, laisdhahay xoogaa dad hubaysan baa degan ama mucaaradka reerahooda ku badan. Saaka BKMkii iyo cagaftii Cali Gaaf waa weerareen xaabse xoolo dadweyne. Waxaan rabnaa intii ku dhimatay inaan u tacsiyadayno, intii dhaawacana aan u duceyno. Jalanja siyaasadda marka xifaaltanka marka la yimaado, waxaad moodaa nimankan Hawiyaha markaa u nimaadon ka bilaawno, ayaga siyaasadooda waxay ka bilaabataa ay ku dhammaataa adinku wax isku diida, na kala xooga degaankiinana sidii waxaad cid ugu darnaanaysaan oo laydinku soo duulay, adinku jijibiya, waxaa rabtiin ka sameeya. Daaroodka markaan tagno, Daaroodka waxay yaqaaniin annaga meeshayna yaa nala jooga, waa maya, nidaam aan ka samaysano, wixii lasoo boobana meel kale aan kasoo boobno, Soomaali aan wax la hirigsanno, laakiin gurigeenna yaana ku ciyaarin. Laakiin nimanka Hawiyaha waxaad moodaa ninkii hadda sariirtiisa jiifka gado, ilmaha caanahoodana gado, islaanta shoobinkeeda guriga yaalna iibiyo, yo wax ka hadlaya. Horta Hawiyuhu tabtaas waay. Hadda markii Siyaa tegey, dagaalka afar biloodku markuu dhammaaday, waxaa dhacday duqowdaa wax la weydiiyaa, Xamaroon cidula deganaynay kala xirteen. Waa laba nin oo isla dhalatay. Waxay fahmi waayeen aan nidaam samaysana sida SNM iyo SSDF oo kaleeto. Waa isdileen. Soomaaliya kalema xoog badna, waa loogaya, waa la isku barbar dhacay. Ninba maalina kis laga dilay, ninba maalina degaan laga qabsaday. Aakhirkii waxaa la yidhi marka qolo walba garoomada, garoonkan Muqdisho Muuse Suudi Yalaxow nin kale maaha, dhagaxuu ku dejiyey, godadna waa ka jeexan si aan lagu nacfin, ciduna lama deganaya. Dekadda Muqdisho kabara jaad baa laga sameeyey, cidu lama degana. Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Caydiidaaba deganaayba, meel caadi oo cidu degantoo dharka lagu werwero oo waxay ahayd iska wasaqa. Dowladdii dhammeed iyo meeshay joogtay, wixiidii xafiisyadii iyo warshadihiina Muqdisho ahaanoo looga tegay. Dowlad samaysta adunku idiin gooniya, Soomaalina markii la hela ha la gaaro, ama xataa dowlad haydii ahaatee Soomaaliya wax ka Qasa, sida Isaaq uu Shabaab u sameeyey Soomaaliya yay degin, Puntlandna ay mar walba dowladdii timaad u qalaafto oo kale. Xataa mid iska samaysta adinku, beriisay nabad ahaada, isla dega, nidaamsada.
Garsoor samaysta, xafiisyo dowladeed oo idin goonihi samaysta, ciidan samaysta, adinku kala badbaada, dadkiina kala badbaadsada, ummaddana ka badbaada. Way kasi waayeen. Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen bay marka nimankii dowladdii keenay oo maalin Baydhabo soo dejiyey oo maalin Jowhar soo dejiyey oo aqalkii Xamar keenay oo Xuseen Caydiid ku qanciyey in furihii laga qaado. War Soomaaliya ma dhiman, adduunkuna kama quusan ee tol haddaan layna aan hore u soconno. In isku toosi markii la arkay waxay yidhahaan waa rabnaa. Waxay yaqaaniin waxa la yidhaha waa rabnaa. Hoo marka la yidhahana meeluu geeya ma yaqaano. Qorgii tuutaa xataa wuxuu ka aaminsan yahay in isbaara lagu dhigtoon wax kale loo sameyn. Madaxweyne markuu yahay wuxuu aaminsan yahay meel dowlado leedahay in la gado. War dalku dowlad hadduu yeesho horta intee lagu shaqayna? Dowladdaa leh gad, qoriga isbaara ku dhigo. Aqligoodii intaasuu noqdo. Meel kale haddaan idila aadin, hataa Hirshabeelle oo kale Xawaadlaa laleh, waxay yaqaaneen hana loo dhiibo macnaa caasimadii madaxweynaha si aan yeelana ma naqaano khawaarijaa joogayso. Ninkii Hirshabeelle madax ka uune Muqdisho hotel ha ka dego, maamulkuna xafiis yow lahaanin, maaliyad iyo jarin, boolis yow jarin, garsoor yow jarin. Marka siyaasaddii marka waa lagu kala badiyey. Hadda 2026 markay joogto Xasan hadda meel kale asoon aadin wuxuu ku soo aruuray inuu Turki yidhaahdo Muqdisho iyo hareeraheeda ha laygu ilaaliyo. Intaasna waxaan dumi karo iyo waxaan boobi karo iyo waxaan dhici karo waxaan ahayn ma samaynayo. Dalka intiisa kale waxba igama gelin. Jubbaland waa lagu duulaa, ciidana la geynaa. Puntland waa ina dagaal qabiil lagu dumiyaa, si kale laguma dumin kara. Ayaga la isku diro, waxba yaanan la isku reebanin wax la yidhahdo. Marka Turki oo shisheeya, aqligu hadduu shisheeya kaa galo, 52 xere ciidan oo Afrikaano ay lacag ku qaadan jirtay, Turki dantiisa shidaalka oo weliba Maraykan ku leeshiy inuu ka iibsado intuu fulsanayo inuu ku hayo waa laga yaabaa, laakiin kadib diyaaraddiisaad raacaysaa, isla Turkiga kaa magangelyo ku siinaayo, halkaas baad ku dhimanaysaa, madaxweyne horaad ahaanaysaa. Aqli kale iyo mustaqbal kale ma jiro. Puntlandtii lagu duulay marka sidii Axmed Madoobe ma noqono, waxay sameeyeen iska caabin xooggan iyo hubka ka dhig. Kadibna meelaha ayagu degaan xataa ciidan ka qora qabiilo kale oon ayaga ahayn isbaba ballaariba. Dowladda Puntland hadda Dhuusamareebay soo maroo haysaa, Mareexaanka Dhuusamareeb ciidankooda caawa waa Puntland. Maxaa la sameeyaa? Hawiye aqligooda wuxuu noqdaa ayagu hiis dilaan, guryaha ha kala xoogaan, Islaama Xasan qaraabo u xigaa ha qayliyaan, Xasanna cagafta ha geliyo, waxa waaye ciyaal qalin jibina ha tago, tuugaan raadinayna ha yidhaaha tuuggii waa asaga. Marka nima yahow, bahashaan waa lagu kala badiyey. Bahashaan markaan miisaan saarno asal iyo fir iyo farac ay tagaysaa. Marka qofku wixii oo awowgiis ahay waxaan ahayn inuu qabto hadduu rabo, asoonan dhal culumo ahayn inuu culumo iska dhiga hadduu rabo, asoon dhal siyaasad ahayn inuu siyaasi iska dhiga hadduu rabo, asoon dhal dagaal ahayn inuu dagaal cilaamiyo hadduu rabo, waxay ku soo aruuraysaa sariirtaada jiifka maalin gad, naagta saliid saliiddeeda iyo shaambashaambadeeda maalin gad, ilmaha caanahooda maalinta kale suuqa gey, cidta huugu darnaanin, gurigaada xataa iibiyo, ilmuhu intay degaan hadhin. Horta aqliga Hawiye waa kaas. Wallahi mucaaradiga maano, muxaafadiga maa. Walaalayaal, duquub baan naho, waddanka waa soo wada joogna, sidii loogu kala noolaayna waa ogna, qolo kastana dhaqankoodii waa ogna. Bal dadka ku dhahaya Soomaaliyan hogaaminayna oo madaxweynana oo suud kuusoo tolanayo, kadibna Bilaal Bulshaawi iyo waxa la midkaa ku dhahaya China loo dira, oday iyo wiilkiisna iyo gabartiisna ay Kambaale shar uga qayb galaan, haddana gurigoodii markaad fiiriso garoon ma leh, aaliboor ma lahan, jaamacad ma lahan, maamul goboleed ma lahan. Haddana waxay kuleeyihiin waa talinaynaa. Ha taliyaana, haddana waxa waaye dhulkiiyaan dhisayna oo gurigaynaan ka bilaabayna oo Soomaaliyaan gaarsiinayna oo cadaaladaan ka shaqaynayna oo waa markaa ini hanalala shaqeeya ma dhahaano. Haddii markaas la mucaarado waxaa leedahay nimankan waa laga xunya, waana la mucaarado, laakiin waxay rabaan ayagoon waxbaba haysanoo dadka u degaan liitoon maanta hal saldhig boolis degaankoodu lahayn, meesha ugu hooseyso madaxaan noqonaynaa inay dhahaan dadka soo hor istaagaan. Haddana qayb filadii ku jirtaa, qaybna waa calaacalanu guryihiyaa laga xoogay. Soomaali kaleba xagga noo dhigba, xataa Digil Mirifle ugu dhowo diris leh iyo Xawaadle intaan la gaarin xagga naga dhigay. Maanta dagaalka Muqdisho ka socdo oo ilmiya naaga gurya laga xoogayo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo, dal ma lagu hogaami karaa? Mucaarad iska dhaafo, muxaafid iska dhaafo, 2026 aan maraynaa, qabyaalad xagga iska dhig. Nimankaan marka waxa waaye Soomaali kale markay nagu dhex jirtana Soomaalida kalean la buuqaynaa, Soomaali kale markay nagu dhex jirto Soomaalida kalean la buuqaynaa, Soomaali kale marka la waayana annagaa guryaha kale xoogayno. Qab iyo tig iyo nuc iyo bam ha yeerto. Xasanoo marka Xamar iyo reerkaada kasoo dhammaaba dadka soo kala celi, dini siyaasad kaa badi.
Ilaa Galmudug dadkii deganaa hadda ciidamadoodu qorto haya. Soomaaliyana waxaabaa laga yaabaa inay Puntland wada noqoto. Marka bahashaan waa lagu kala tegay, nin walba xaafadiisay noqotay. Nimankan xoola qalaha ahaa jiro, xamaaliga ahaa jira, markay siyaasad soo galeenaana lagu kala tegay. Aqligoodii meesha wax wadaana waa aragnay.